Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garaadada beelweynta Dhulbahante oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland iyo kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka iyo garaadada oo kulamadii ugu dambeeyey qaatay ee dagaalka ka dhanka ciidanka Somaliland. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay saraakiishii hogaaminaysay ciidamo dagaal uu ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya magaalada Raaskambooni oo iska soo horjeeda iyo xiise dagaal oo mar kale laga cabsi qabi karo in ay ka dhacdo magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Masar oo soo saartay go'aan ka farxiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hub iyo gaadiid dagaal oo Masar xilligan ay u soo dirayso Soomaaliya iyo ciidankii ugu badnaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo Masar oo soo saartay go'aan culus. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka degaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in ciidankan milatariga ah ay qayb ka noqonayaan duulaanka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintan aanu ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Haddii aad hadda nala soo qabsatayna, like saar muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mid ah uu u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilownaya. Garaadada beelweynta Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Kulamo xasaasi ah ayaa xalay waxa ay ka dhaceen magaalada Buuhoodle ee gobolka Sanaag. Magaaladaasi waxaa gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale garaadada maamulka Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Xogta iyo macluumaadka laga helayo Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa ku warramaya in xalay magaaladaasi ay ka dhaceen kulamo xasaasi ah, waxaana garaadada maamulka Waqooyi Bari oo uu horkacayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Mukhtaarba ay kulamo xasaasi ah la qaateen saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxayna dhinacyadu ka wada hadleen arrinta la xiriirta sida loo qaadi karo xilligan dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee mar kale la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay ku warramayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu shir guddoominayay shirkii xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle, halkaasi oo la tilmaamay in markaa kulamadii ugu xasaasisanaa xalay ay ku qaateen saraakiisha ciidanka iyo dhaqanka beesha Dhulbahante, si markaasi gobolada Cayn, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Soolba looga saaro ciidanka maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku amray ciidanka in ay qaadaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali la sheegay in uu si weyn uga carooday in ciidamada maamulka Somaliland weli ay kusii sugnaadaan qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, iyadoo la og yahay in ciidanka maamulka Somaliland wacdaro ay ka dhigeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood oo muddo 9 bilood ah ay ku garaacayeen madaafiic ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacab ah, sidoo kalena dad kale ay waxyeelo kala duwan ka soo gaartay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in saraakiisha iyo garaadaduba ay ku heshiiyeen in la qaado duulaan culus, sidoo kalena xilligan wixii ka dambeeya ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay diyaar garoobaan si duulaankan uu qayb uga noqdo howlgallada ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland ee xilligan ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Xogta iyo macluumaadka ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in garaadada ay ku wehelinayeen safarkooda xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, saraakiil ciidan oo aad u fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu go'aamiyey kulankii xasaasiga ahaa ee xalay dhacay in la qaado duulaan culus si markaasi looga hortago hagardaamooyinka ciidanka Somaliland ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, sida uu noo xaqiijiyey sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo qayb ka ah saraakiishii xalay kulanka ku yeeshay deegaanka lagu magacaabo ama degmada la yidhaahdo Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Cayn. Gobolada Cayn, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool waxay ka mid yihiin gobolada loo asteeyey in uu ka arrimiyo maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana muuqanaysa xilligan in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa goboladaasi ay wajahayaan. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo safarka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku tegay Buuhoodle. Markana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa amray in xabsiga la dhigo saraakiishii hogaaminaysay dagaal aad u qaraar oo shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalku waxa u dhexeeyey laba ciidan oo ka kala tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo laba sarkaal ay hogaaminayeen. Xogta iyo macluumaadka laga helayo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ay isku dhaceen kadib markii loo kala saftay aanooyin dhinaca qabiilka ah, taasi oo keentay in dagaal culus uu dhex maro labadii ciidan ee ku wada sugnaa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee markaasi ka wada tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland, waa ciidanka maamulka Jubbaland aan iraahde. Xogta iyo macluumaadka la helay waxa ay tilmaamayaan in afar sarkaal oo ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni in Axmed Madoobe uu amray in xabsiga loo taxaabo, waxaana saraakiishan loo gudbiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida aan xogta ku helayno. Magaalada Raaskambooni waxa ay ka mid tahay magaalo martigelisay dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland. Waxaana kala hore halkaasi ku adkaaday ciidanka Jubbaland kadib markii ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa cashir markaasi ay u dhigeen ciidamadii Jubbaland. Dagaalkii dhacay kadibna dowladda federaalka Soomaaliya looga itaal roonaaday dagaalkaasi. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ka maqan deegaanada maamulka Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa la sheegay inuu aada uga carooday in ciidamo ka wada tirsan Jubbaland xilligan ay isku dagaalaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintaasi oo caradii ka dhalatay la tilmaamay in Axmed Madoobe uu amray in xabsiga la dhigo qaar ka mid ah ciidanka ee maamulka Jubbaland saraakiishii hogaaminaysay. Dhinaca kale, magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lasoo sheegayaa in hadda ay ka taagan tahay xiise dagaal oo weli u dhexaysa ciidanka maamulka Jubbaland. Lama kala qaadin ciidamadii, waxaana la sheegay in saraakiisha looga yeeray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose qaarkoodna xilligan xabsiga la dhigay, sida la tilmaamay, iyagoo saraakiishan markaasi ay dagaal geliyeen ciidamada iyagoo qaab qabiil markaasi u dagaalamaya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Jubbaland looga baahan yahay, ama gaar ahaan deegaanka la yihahdo Raaskambooni, in ay markaa tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ciidanka la bedelo si markaasi loo adkeeyo xaaladda iyo sidoo kale amniga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo military oo markaasi iska soo horjeeda ciidanka maamulka Jubbaland ay ka wadaan. Xaalad kacsanaana ayaa laga soo sheegayaa magaalada Raaskambooni, iyadoo xilligan weli ciidamadii ay soo fadhiyaan marka laga soo tago saraakiisha looga yeeray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana Masar ayaa waxa ay soo saartay markaasi go'aan ka farxiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana Masar xilligan la sheegay in ay gudaha Soomaaliya usoo dirayso gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Masaarida ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo ahaa xarig jarka webiga Niil oo la tilmaamay inuu mugdi siyaasadeed soo kala dhexgeliyey xiriirkii u dhexeeyey dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Laakiin Masar bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aysan jirin wax khilaaf ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya, isla markaasina dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xilligan markaasi ay usoo dirayaan gaadiid dagaal, ciidan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Masar ayaa weli waxa ay ku adkaysanaysaa in Soomaaliya ay ka hesho saldhig military oo ay doonayso in ay markaasi kula dagaasho maamulka Itoobiya, islamarkaana Abiy Axmed uu hogaaminayo.
Masar ayaa ballan qaaday in cutubyada ugu horeeya ciidanka Masaarida ah ee la keenayo Soomaaliya, qaybna ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa, in markaasi dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la tilmaamay in dowladda Masar durbadiiba ay ku soo rartay maraakiibta dagaalka, iyadoo markaasi hubkana dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celisay bayaanka qotada dheer oo ay soo saareen dowladda Masar, taasi oo xaqiijinaysa in weli Masar ay doonayso in ay markaasi qayb ka noqoto howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan la doonayo in markaasi looga saaro deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka. Xogta iyo macluumaadka laga helayo dowladda Masar ayaa tilmaamaya in dowladda Masar ay diyaarisay ciidanka ugu badnaa oo gaaraya ilaa 2000 oo askari, kuwaasi oo loo soo dirayo Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Masar ujeedkeeda ugu weyn waxa ay tahay in ciidamada Masaarida ah la dejiyo gobolka Gedo, halkaasi oo ay u aragto fursad inay uga tahay in ay markaasi kula dagaali karto ee dowladda Etoobiya. Laakiin xilligan waxaa muuqanaysa in dowladda Federaalka Soomaaliya weli arrintaasi ay ka cagajiidayso. Xogaha iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Masar xilligan ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku doonayso in markaasi ciidanka ay ugu soo dirto Soomaaliya, sidoo kalena gaadiidka dagaalka iyo hubkaba intaba Soomaaliya markaasi looga soo dejiyo. Haddii Masar tillaabadan ay qaado, waxa ay noqonaysaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa oo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya ay ku helayso hub, saanad ciidan iyo sidoo kale markaasi ciidan ka barbar dagaalama ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka xoreynta ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaysa qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha dowladda Masar ciidamadan ay usoo dirayso Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankan ka farxiye oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka degayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaase ka jira in ciidankan militariga ah ee la geynayo magaalada Laasacaanood ay qayb ka noqonayaan dagaalka ciidanka Somaliland la doonayo in looga saaro magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo kulan qadka taleefonka ah wada qaatay ayaa ka wada hadlay ciidamada dhowaan loo diyaariyey maamulka Waqooyi Bari ee la doonayo inay ka ambabaxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay in ciidamadan militariga ah deg deg looga baahan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay usoo dirto markaasi deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan howlgalka ee dagaal ee lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbaday in lasoo dedejiyo ciidamadan, sidoo kalena la diyaariyey goobihii ay degi lahaayeen. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xilligan waxa uu doonayaa in ciidamadan ay qayb ka noqdaan howlgalka dhowaan lagu dhawaaqayo ee lagu xoreynayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo iminkaba qidadiisa dagaalka lagu dejinayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid markaasi marba marka ka dambeysa aad isku sii bedelaysa. Ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in laga dejin doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan howlgalka markaasi la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka uu ballan qaaday Cabdulqaadir Firdhiye in la xoreyn doono marka laga saaro, marka lasoo doorto, islamarkaana xilligii doorashada khudbaddii uu jeediyey ay qayb ka ahayd. Waxaana Cabdulqaadir Firdhiye xilligan hor yaalla arrimo culus oo ay qayb ka tahay in la xoreeyo magaalada Ceerigaabo. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadan gaaraya 1000-ka askari ee militariga ah ay u dirto magaalada Laasacaanood, bas leedahay waxbay ka bedeli karaan xaalka guud ee gobolka Sool iyo sidoo kale xoreynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa ciidankan militariga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dirayso magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo mar kale dowladda Federaalka Soomaaliya ku celiyey dalab cajiib ah oo ku aadan in ciidamada loo dirayo la dedejiyo, iyadoo dowladdana ay diyaarisay markaasi ciidankan, sidoo kalena diyaarado looga daabuli doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, like sar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Like-ta naga hilmaamin, subscribe-kana adiga ayaa ka dhiman geedigeena 100,000. Fadlan nagu soo biir. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.